War waa idin salaam Soomaali Maxamedi. Fideogaana rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Fideogan commentskan galay waa ku wareeray markii hore, waa akhriyey, waa akhriyey. Commentiyadoo dhan waxay leeyihiin wiilkaas aa ujeediin waa wiil Soomaali. Waxa sidaas isagoo feera qaawan oo kaba la-aana, macwisti keliya xiran, ay booliska u kaxaynayaan ay u xireen waxay tahay afar caruur u dhalay iyo xaaskiisa ayuu dilay, sida aan warbixinta ku arkay oo commentiyadan lagu soo qoray. Afar caruura asaga uu dhalay iyo xaaskiisa ama hooyadood ayuu nafta dhaafiyey, wuxuuna u dilaan maqlay masayr dartiis. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qisadanna waxay ka dhacday sidaan ku maqlay Maraykanka. Wiilka soo geliyey page-kiisana wuxuu ahaa wiil Maraykan jooga. Bal habaar qabe, habaar qabe. Dadaa waxay ku leeyihin Soomaali maan Soomaali waaye, macwiis waa ujeediine. Dhalinyarada waa taqaani moogtahay. Soomaalidu ma waxaad u taqaaniin keliya Faarax Mijibasto? Soomaalidu waxaa jirta markaas waa mid madow, mid cad, mid Afrikaant kale u eg, midba si u egyahay mogta. Wiilka waa Soomaali, Maraykanka ka dhacday. War habaar qabe gabadhan, inkasta horta waqtigooda uu dhamaaday, hadday run tahay, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasixiyo, saqiirka aakhirana Allah ugu dhigo carruurtaas. Kulley gacan ka xaq daranaa dish, gacantii maanta cadowga iyo wixii kusoo duula ka celin lahayd ayay sababsadeen oo wax qoran bay ahayd. Kow, midda labaad waxaan leeyahay, war habaar qabe, haddii aad ka masayrtay ama haddii aad si kale isu khilaafteenba, waay aad nafta u dhaafine? Ma isaga tagtid, bacdaada inta qaadatid, ma guriga ka saartid? Xataa haddii adi guriga adiga ku haraysa ayagoo dhintay, ayagoo nool ma iska bixisid, ma isaga guurtid, ma isaga fogaatid, ma iskaga tagtid, ayagoo dhan maa ka fogaatid? Waay u dilay gabadhan adiga aa qabtid? Waxaad leedahay dhaqankeeda, dhiiggeeda ma lihid. Dadka waxaan la yaabaa wax dilaaya. Ilaahay noguma sabo, Ilaahay noguma sabo. Wax walba waa qadar, waa mogtahay. Ilaahay noguma sabo. Ilaahay anagana gacantooda inaan ku baxno, anagana gacanteena lagu baxa, Ilaah nagu kalifin, Rabbi u raxmaano. Hadda fiiri, adduun iyo aakhiro waa isdhaafisay. Tii adduun waa isdhaafisayoo shan qof aa nafta dhaafisayoo nolosha waa u dhammaatayoo xabsi daa'ina ugu yaraanaad galaysaa, qof dhintay oo kalaa tahay. Dhalinyaronimada waa baaba'ad, mustaqbalka waa baaba'ay, adduunta maca kale wixii dhan waa baaba'een. Tii aakhirana way kuu taalaayoo naf Ilaahay uu adduunkan keensadaad dishay, ehelkaaga adduun aakhira waa seegtay. Caruurtii dhalinyarada hadda soo baxday waa isdhaafisay, waa dhaafisay adduunka. Maxaaskii sidoo kale. Adiga asxan afar iyo hooyadood intaad dili lahayd, adi maan haddaa maseertay kor inta kortid, xerig maa xiratid, ama guriga hoos inta gashid, ya basementiga inta tagtid, xerig maa xiratid oo isdishid? Hal qof aad tahay, shantooda iska joogaan. Aad baan uga xumay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Meel walba dadkaan yahow, meel walba waa ku dhibaataysan yihiin. Dadkan dharka waa iska wataan moogi, waa la wada waalay. Wallahi wabilahi tala, waa la wada waalay. Dharka waa la iska wataa moogi, waa la wada waalay dadka. Walaalay, ninka haddaa marba ka dareentid inuu shakisan yahay, cabsi cabsi wax dareentid, isaga guur ama booliska u sheeg, dacwee. Adna sidoo kale, rag iyo dumarba laisma dhaamo. Sanadkan beerta lagu wada jiraa. Nairobi ka dhacay waa aragtay. Soomaali maalin walba war midba midku ka xun yahay unbaa soo ziyaada. Wiil maskiin oo iska ganacsanaya dharka waa la dabsaaray, video laga soo duubaa, kaas waa lasoo gudbiyey. Hadda dhalinyaro badan oo loola dhaaranaan arkaya, wiil Jabra lahaa oo kamid yahay oo le Nairobi imaan kartid. Aad baan uga xumahay, maalin walbayna tan dhacdaa. Hadda magaalo dhinacaas ku taal, Galgaduud maala dhinaca xaggeeda la sheegay, xataa gabara waxaa la yidhi ninkeeda intay ka maseertay xaniyaha iyo geedka dhan goysay. Inaa lillahi wa inna. War qofkan nolosha aad la wadaagtay haddaa isfahmi weysiin, adoo aakhiradaada ku dheelin, asagana adduunka dhaafin, isaga tag, iskama dulbixina. Guur haddii la isguursado maxaa ku xigo? Dalaaq, furiin. Furiinka Ilaahay muxuu usoo dejiyey? Suurad dhan oo dalaaq lahayd, suurad guur lahayd ma jirto. Guur cid kugu qasabtay male. Maxaa u guursan weysa? Aakhira cid ku dhaysa male. Laakiin haddaa isfahmi weysiin, Ilaahay wuxuu u yiri ku kala tag. Dalaaq maxaa loo sameeyey? Furiinka inaan layskama dul bixin. TikTokan ama YouTubekan ama Facebookan qofkii kaa caya ama qofka isdagaashiin, block buu leeyahay. Mobilka qofka isdagaashiin block buu leeyahay. Dalaaq waa block. Intaad nafta dhaafinaysid ma isaga tagtid?
Maraykan maxaa yaala? Afartan Maraykan gubatay.
Ma taqaanaa sharciga ay sixdeen Canada iyo Maraykanka oo xuduudooda ay sixdeen? Do you know that?
Ma akhriso weligaa.
No, adi ii sheeg adaa waxay dheere.
Ma taqaanide hadda sharciga u qoran qofkii Canada Celiyaan.
Ee aragtuudaaba isiinaysa. Fiiri macalimow, qolkaan maxaa u fadhinaa?
Ma siinaayo. Waxaan rabaa, mataqaanaa, wiilashan berrito hadday baxaan oo Canada intay tagaan oo la soo celiyo la dhoofiyo, ka waran?
Hadda waxaa dhehaysay hadda waxaa dhehaysay Macalimow, dhegeyso, waxaa dhehaysay hadalku waa nasteexo, waa sadaqo, ma dhehaynino?
May, waa ku nasteexaynaa walaashay, saana u hadlaa, iga raali ahaw, waa iga saxsan tahay.
Maya, hadda fiiri.
You are right. May, waa right. Waxaan kaa dareemay adigoo waxba ka ogeynaa Canada gala leedahay. Qofka ilaa warqad laga siiyo BBC qolkaan oo ka dhahay, ilaa warqad denied oo appealkaaga la diido, then you have right to go Canada. Warqadahaaga wadata waa geli kartaa. Laakiin qofkii oo maxkamad leh hadduu maxkamadda u gooyo xagga tago, waa soo celinayan, waa dhoofinayaan. Marka let's make it clear ayaan ka wada, abaayo.
Okay.
Sorry, waa ka xumaa wallahi. Wiilashaas la xiray ayaa caawa maskaxdeeda dhan qalbigayga wallahi dhiba. Wallahi I feel like inay in qayb ka mid ay runtii ay wallahi qalbigayga waa wiilashaas qolkaanay nugula jireen, maxkamaday lahaayeen. Wallahi aadaan ugu naxay, anoo aqoonin magacooda, araggooda aqoonin, haddana waa la qiirooday. Marka adiga waqti qiiradaa lagu jiraa, let's be polite, let's be dad oo u naxariisanaya walaalahood aan naqano. Ku socone.
Macallin, ma ku darsan karaa wax yar quick?
So ku darso.
Akhiyo, jazaak Allah khair. Waa runta horta, waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Hadallada negativeka qofka waa dhibayaan. Hadda hadaaye walaal baa ku jira meesha, ma raba inaan hadda isaga daba raaco. Xoogaa wax laga fiicnayn buu ku hadlayay, laakiin midda kale jirta waxay tahay looyaradii maanta waa iska dhib badan yihiin. Marka qolooyinkan CAIR-na naftooda waxbaan ka maqlayay, dad bay caawiyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka in loo tilmaamo hataa CAIR hataa ay aadaan. Yani looyar la'aan meel la iska aada dhibkeeda la intaasaan ku darsan lahaa insha Allah. Jazaak Allah khair.
Riyaanay, ku soco abaayo, raal ahawne, ku soco abaayo.
Maya, aaway, aaway abowo, ma la dhehayninoo ICE suuqa way ka fariisteen, way ka baxeen, dadkaanay qaqabanayeen, intay ka helayeen? Marka hadda migrationka way u wada fadhiyaan.
Kuu sheegaa horta macalinka waxaa fahmi leedahay, waxaan iskuma raacsanin ani maba qababa. Fiiri, waxaan hadda aniga qof dadkan criminal u arkaaba. Fiiri, aniga sharciga Maraykanka aqaana.
Hadda waaya, wax yar isu gabadhaa su'aal weydiisa, waa kaaga jawaaba, adiga mayga qaada ka bacdi.
Ah, waay, ku soco, Sultan.
Ma ICE-ka 700 aan ka saaraya u dhahay, ilaa hadda oo 700 oo ka saaraya, there's no fact meeluu geeyey ma hayno. Ilaa ay 2000 joogto. Magaaladan magaalo sizekeeda yar yahay waaye, waa stateka 23aad immigrantiga marka la yidhaahdo. 22 statea naga horeyso immigrantiga uu ka buuxaa, waa tegi waayeen. 2000 oo hadday joogto xataa, let's say hypothetical, 2000aa joogto, 700 waa baxeen. Marka 2000 Soomaaliya ku maqan yihiin. Midda kale, six bago, adiga haddii aadan dadkaanan aadan rabin oo criminal ah u aragtid, iyo nin Soomaali baa tahay, shalay qaxooti baad ahayd, adiga laftigaa qaxooti ahayd oo qaxooti lagaa soo qaaday. Marka don't make things markino inaa adiga aad tahay qof bini aadi ka fiican. Ma garad, dad walaalaheenna waay, waxaan dheernaa ma jiro wiilashaas darbi kaboodka. Marka adiga just be polite sometimes.
Horta midaan kuu sheegaa, brother, fiiri, horta aniga xero qaxoonti weligaa ma arkin. Wadankan qaab waxaa ku imaaday sharci oo sponsora 1991 aniga la sponsor sidaa ku imaaday. Warniyo, waxa aad qiiroonaysid waxaa laga yaabaa wiilal yar oo criminal ah oo gaajo kasoo lugaya, qaarkood dad soo laayay, qaarkood waxaas niyo sharciga Maraykanka ay jebiyeen ka daran. Borderka marka lasoo tallaabaya waa sharci jebin, ama Soomaaliya ha ahaado ama Mexican ama Venezuela. Aniga ma soo dhaweyniyo dadka Soomaalidana kulligood ma qiireysna. Marka ani fikirkaasaa qabay, kamana leexdo, markastana waa ku taaganahay. Soomaalinimo iyo waxaas waa goonideeda wey. Qofka markuu soo tallaabo uu sharciga jebiyo, sharciga Maraykanka uu jebiyey, ma beenba? Wixii kale process xaq uu u leeyahay. Haddii la celiyana ani lama qiiroonayo niyo. Maxaa nin weyn oo soo lugeeyey oo maxay tahay waxaas niyo? Anigu dhaqan xumaa u arkaaba. Qofku markuu idhaho endurance baa lagu soo maray, waxa ka sheekeeya waa la yaabaaba, ma garat niyo. Marka waxaas ha la qiiroon, qolaa hamsug ha la qiiroon niyow. Dadkan Soomaaliya dhulkooda joogi lahayn waxbay qabsan lahaayeen.
Soo dhamaysi, ii sheeg markaa soo dhamaysi.
Waan kuu sheegayaa, dhulkooda ay wax ka samaysan lahaayeen. Xooggii dalka haddii uu soo tahriibo oo qaab dhaqan xumaa usoo tahriibo siiba niyo, waxaas lama soo dhaweey. Aniga waa kasoo horjeedaa tahriibka wax
Tuur baa la soo qoraya, dadka dhan way kula yaabeen hoos fadhiyey.
Maxaa tuura niyo?
War war Macallin, wax yar macallin ma hadli karaa?
Maxaa tuura? Ani maskaxdeeda aan ka hadlaaya Walaal.
Waa lagu dhibaya Xasan oo sugday 1 minute aan kusoo koobaya.
Ninkaan
Waxa tahriibiyaashii la sheegaya wey waxaan tuurtuur soo qoraya. Fiir walaal, ani tahriib ma soo dhaweeyo, ama Yurub ha u tahriibo ama Maraykanka ha usoo tahriibo. Sharciga Maraykanka qofka hadduu jibiyo, waxa weeye waa qof criminal wey. Criminal maaha keliya qof bangi dhacay ama qof dilay maaha. Borderka, you cross the border, waa dambiilaa tahay. Dembigaas qofkaas haddii la celiyo, dee aniga lama qiiroonayo. Waa sida sharciga inuu kusoo galo. Waa aniga waddanka sharci baan kusoo galay, process baan kusoo galay, vetting wax la dhahay aan kusoo galay. Laakiin waa iska soo tallaabaya nin 10 nin soo dila iska soo tallaabayo oo Venezuela oo criminal ah oo waddanka soo dhex fadhiisanayo, gaariga kaaga dhacayo, kaa cararayo. Soomaalidana waa dadkaasoo kale wey. Marka qof niyo aa garanayna ha u qiiroon. Aan ku dhihi lahaa Soomaalidana, waxaan dhihi lahaa waddanka sharciga lagu soo galo, ama islaamku ha ku keento ama process kale ama xeryaha qaxoontiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin waddanka daaqadan kasoo galaya oo Soomaali ba ah lasoo dhaweeyo.
Horta dhammaantiina waa idin salaamay.
Waa ka baxay.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa.
Macalin, waa ka baxay oo kusaamaya.
Ha dhamaysto.
Macalin
Okay, wax yar suga.
Macalin.
Marka wax yar inaadeer, wax yar sug, wax yar sug. Horta qolkan kalamaan baa la dhahaa. Qofka qof kastana fikirkiisa, walaalayaalow, xor buu u yahay sida caadiga. Waxa uu soo wada qoraysaan tuur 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 tuur. Fiiriya wiilkaas hadduu yiri dadkan maxay caadi ugu waxa la habar fadhidaa legdani wax uga fudud miyay ahayd? Asagu wuxuu ku soo galay meel qabow buu ka soo galay dadka. Okay, odaygii Donald Trump dhalay aabihiis taariib buu ku soo galay. Horta inaad ogtahay six bag oo so inay in kale ma aqaan. Waddankan waxay ku soo galeen dadka caddaanka oo yimid tuuganimo. Nin soo khatalmay baa intuu soo saamiyey buu haddana dib u socod buu taariib ku soo galay. Dadkii ku noolaana uu laayay. Caqli baa loo baahan yahay adduunkan lagu xisaabtamo.
Ay dadka waa ku saxsan tahay. Horta qolka wada tahriib miya? Maxay tahay tuur tuur? Qofka fikirkiisu dhiiban karaa.
Waaba yaabanaya.
Aniga Maraykan baan nahay.
Teeda kalese walaashayda qaaliga, xidigta Soomaaliyeed, aniga ma hadli karaa, walaashay?
Xor baan nahay. Qof different opinion baan kala qabnaa. Waa hadlaysaa sugura.
Walaalo, hadda soo gasha caawa dhasa usoo furay.
Maraykanka waxay dhahaan mataqaanaa xidigta let's agree to disagree bay dhahaan, aan ku heshiino inaan kala fikir
Haye. Haye. Haye.
Saas weeyaan.
duwannahay.
Tuur tuur tuur, maxaa loo tuuraya ninka? Qofka
Ha let's agree to disagree. Ani fikirkayga dhiibanaya, fikirkayga fikirkaan.
Isu dhiibanaya walaal, anaguna anagaa idinla jirnay.
Xidigta ninka ha dhamaysto. Ah, ha dhamaysto ninkaan.
Ma dhamaysto.
Please, markaa dhamaysto ii soo sheeg. Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaan, waa dhamaystaan.
Maya. Anaaba wateen madaryaalo suga hadda labadiina caawa is jawaabtay, dadka kale way farfadhiyaane.
Ah,
Abba macaana sug, dadka kale hala siiyo.
Ma ogeen inuu dhamaystay.
Ah, adigu newskaagi waa dhamaysatay soomaa? Anada mise news baa ku hareebo macalinka? Macalin.
Maya, anigoo soo hadal qaaday inaan ku jawaabaan rabay, laakiin adiga dhamayso.
Ah, bas ma okay, haye haye, ku soco.
Horta six bagow macalinow ayaa tiri, horta qof qolkan aniga that's why dadkaaga celinayay aan dhahay ha dhamaysto qolka xidigta waa kalamaan. Fikradaada xaqa u leedahay, laakiin at the end of the day aniga adigaba waxaan ku sheegayaa, aniga adigaba wiilashaas iyo gabdhahaas waa wiilasha. Haddaad berri dhimatid, haddaa aniga aan dhinto, janaasada yimaado, masaajidka soo buuxiyo, kugu dukanayo, meydkaaga kuu raacayo, godka carrada kugu shubayo waayo. Ilaahay ha noo badiyo, Ilaahay tiradoodana ha badiyo. Ilaahay wax ilmo oo Ilaahay Amerikaanne oo Soomaali ah dhabarkooda ka soo saaro. Marka masaajidyada haddaad tegi lahayd, magaalo yar baad joogtahay, markaad aragtid wiilasha yar oo Minnesota joogo oo jimcaha khamiiska wato oo salaada laynka saas u soo buuxinayo, ayagoo ordaayo, markay yimaadaan oo aad weydiisid, aniga aan weydiin Minnesota intay ka timid, derbi kabooda ah intay ka timid, Ilaahw Ilaahw idin sii. Maalintii janaasada la keenay dadkoo dhan ku dukanayay, aniga iyo inta islaamka waxaan leeyahay qalbigiinna ugu duceeya Ilaaha inuu siiyo waxay rabaan. Maxaa dhacay dheh?
Waa dhal culumuu ka soo jeedaa wiilka dhibaatada ay ku samaynayaan. Isha Sheekh Umul niigu dhacday, ninka wadaadka maskiinka ah ishiisaa niigu dhacdo. Naclatullaahi cadeeg, naclatullaahi cadeeg, magaca noo dhiga, naclatullaahi cadeeg. Isha wadaadkaas ishiisaa niigu dhacdo, naclaa niigu taa. Qabiilkaas makaahil ba haddii laga saaraya qabiilka oo halkaa looga saaray, soo dhibaato maaha. Najmi muudgal walaale.
Sahiib, wiil hoog soo qaba, wiil hoog.
Ma qaadanaysaa falanqada?
May, wiil hoog soo qaba, wiil hoog.
Waa soo qabanaya gistiga soo wiil hoogo, falanqada qaado. Ah, marka walaale, heerkaas baa maraysiin, heerkaas baa la marayaa. Ilaahay kugu dhaariyey.
Meeshii Kenya. Kenya.
Dhaqankaas dhaqan aan aragno yahay ma arka maaha.
Nairobi ahayd meel Noqotay meel maqribkii marka la gaadho la isku dansanaya laydhka Oo midba mid futada ka fuulayo oo qoryaha ku gurayo.
Qomuluud.
Shaambadani maxay ahayd? Shaambadan xoorinaysa oo shaamba futada looga shubay wiil yaroo miskiin ah oo dukaankiisa gadanayay. Meeshu waa meel lagu jabay. Jabrow, haddaadna maqlayso, diyaaradda taagan kusoo dhac. Meel lagu noolaan karo, meel dad joogi karo, meel muslim hal maalin habeen seexan karo midna maaha. Hoogan iyo ba'an talow dadkan kaasoo laleeyahay maxaaradii baa soo bartay, ma waxaa baray Kenyaanka baa iyaga kaxaysan jiray qoomaloodiinta nijaasta ah ee nijaastu dhashay, xaaraanta ee fadarada ah. War Jabrow soo bax, Jabra wiil yaroo fiican oo aan jeclahay, dhiig badan weeye. Jabrow soo bax, Jabrow soo bax, habaryar Jabrow kasoo guur, soo carar, meesha laguma noolaan kare. Waa meel gurigii waa gurigii ninkii Maraykanka, magaciisa waa ilowsanahay, ninkii qowmaluudiinta, waa gurigii qowmaluudiinta qaadhaanka urursanaya ee maalintii qaadhaanka guraya, habeenkiina laydhka isu dansanaya ee ayada isla aadaya. Awa culummadii makoomay galeen? Wadaadkii sheekh weynaa, caalimkii uma lahaa, waxay la tahay inuu isbitaal isna yaallo. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha meeshan. Wixii muslim oo kasoo carar, caruurtaada soo kaxayso. Waa meel lagu jabayo, meel lagu ba'ay. Hadda kadib nin la guursanayo malo. Nairobi ninkii maalin tegay waa in check up loo diraa. Ha isku guursanina, ku socda.
Asalaamu calaykum, seetiin dhammaantiin?
Yaa.
Seetiin, ii warma.
Waa Ilaahay mahadi. Qomuluudka baa ka hadlaynaa nimanka cowliyaha.
Wallaahi Waxaa wax laga shahaato laga yaabo waaye.
Ku soco falanqada inaad sida.
Culummada inay ka hadashaa fiican. Sidan haddii lagu sii socdo, ilmaha yaroo iskuulkii dugsiga loo diraa oo loo baqayaa.
Ku soco inaad falanqada qaado.
Culummadii Waxaan waa wax laga hadla ma aha wallah. Meeshaan ku yaabnaa oo fadhinaa. Yaa.
Inaadan ku soco danyaha meesha ma jirta. Falanqada qaado, dad kalaan siinayaa. Gabadha way yaaban tahay. Ilmahaada ilaalso oo nin cowliyahan hadduu ku qabo ilmahaada ka ilaalso. Hadduu cowliyahan yahay, hadduu cowliyahan uu yahay ba ilmahaada ka ilaalso walaale. Makaahil iyo qabilahaas kale iyo daaroodka kale iyo waa u dhiban ka dhaha. Ha, ilmahaada ka ilaalso hadduu nin cowliyahan ku qabo.
Dadka qurba joogta waxaan u sheegayaa, maaragtay, ilmahooda usoo wataan Nairobi oo dhahayaan ilmaha diinta soo baraya, qur-aanka soo baraya. Waxaan leeyahay wadamadiina wadamada gaalada nii nabada. Ma fahanteen? Xaaladda way xumaatay, gacantay ka baxday. Wax lagu hadla ma garanayno. Hadiiba raggii waaweynaa aan dirsanaba, hadiiba saas la yeelayo, dee maxaaba jiro? Maxaa laga hadlayaa?
Ha, ma dhamaysatay? War wiilhaw bal sida, wiilhaw sida meeshaan ku yaabnaa fadhinaa, waa yaabanahay, bilo ku ciyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه
Walaqada ma la socotaa mise waa kaa dabageeya inaadeer?
Walaal, anigu khaliis kama hadlaya. Nabad horta waxaan ku salaamaya kigsoo ciyaarta iga daadaynaadeen. Waxaa ka hadli kara baa Ilaahay baana abuurtay. Dee hadda anigu siyaasad baan jeclaan lahaa nabad kusoo noqo.
Ilaa qadkaa ka hadlaabay min qad ma haysto, meel buruu maraya. Waaya, qadkaa ka hadlaa wiilkaas, qadkaa ka hadlaysa, meel buruu maraya. Waaya, dhegaysta marka, dhegaysta marka. Inaad codka kale ma noo shidaysaa? Codka haddaa noo shidaysa noo sheeg, ka soo maxmuudka. Cod kale ma haysaa? Okay, annagaa sii hadlayna marka, annagaa sii hadlayna. Waaya, waayahay. Jamiil, qofkan ugu qor ma hadla, ma hadlo. Qofkan kale aan soo qabto, maxaa ku dhacay? Isbaclo soo qabso ina adeer meeshan qoomuluud.